Warbixintan aadaad ula yaabi doontaa, maxaa yeelay qoraalkan iyo warbixintan waxaa soo geliyay telefishinka qaranka ee Soomaaliyeed. Ninkan wuxuu ka mid ahaa shayaadiintii ummadda qarxinaysay ee mujrimiinta ahaa. Okay, ha ka mid ahaado oo kuwa badana ka mid ah, laakiin maxaa yaaba ma taqaanaa? Maxaa argagaxle ma taqaanaa? Inuu ninkan ahaa mas-uul sare oo dowladda ka mid ah, guddoomiyihii degmada Dharkenley. Waa sida haddaan kugu soo celiyo, guddoomiyihii degmada Dharkenley. Bal marna wuxuu soo noqday amniga ninka u xilsaaran, ninka ku xiga ee areadaasi dowladdu ka mid ahaa. Macnaha qoladaasi ummadda dhiigooda banaysata ayuuna ka mid ahaa. Bal ka war arrintaasi, subxaan Allah. Dadka noocan oo kale ah waa in meel macnaha aada u fog la gaarsiiyaa si ay u arkaan in lasoo qaban doono. Haddii lasoo qabtana ummadda Soomaliya inay garan doonto. Cajiib, dhagar nooca oo kale ka waran inuu dowladdii xibin sare ka yahay, kana shaqeeyo dhibteeda iyo dilka ummadda Soomaaliyeed iyo dhaceeda iyo.